Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta wiil yar oo 13 sano jir ah markaasi ku dilay weeraradii cuslaa oo ay ku qaadeen caasimada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli geesiyaasha Falastiiniinta ee halkaasi ka dagaalamayana ay ka takhalluseen hal askari oo Yuhuudi ah. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbaya heshiiskii xabajoojinta ee Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana weli socdaa duqaymo culus oo Yuhuudda ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Bezalel Smotrich oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee gumaystaha Israa'iil oo kasoo horjeestay in la xiro Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ee rabshadaha, burburka iyo dilalka markaasi ku haya shacabka Falastiiniyiinta ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas iyo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo weli raadinayo baktiga Israa'iiliyiinta weli maqan ee laga baadigoobayay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Xamaas iyo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza waxa ay ka baadigoobayaan baktiga mid ka mid ah Israa'iiliintii lagu hayay halkaasi. Ilaa iyo xilligan baktiga ilaa saddex Israa'iiliin ah ayaa markaasi la sheegaya inay maqan yihiin, kuwaasi oo weli laga raadinayo islamarkaana laga baadigoobaya marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas waxaa tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo markaasi dhaqangalay ay soo wareejiyeen 25 ka mid ah baktiga 28-da Israa'iiliinta ah ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegtay in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in 32 qof oo Falastiiniyiin ah oo 12 ka mid ah ay caruur yihiin, sideed kalena ay dumar yihiin ay ku dileen, halka 88 kalena ay ku dhaawaceen duqaymihii iyo weeraradii cuslaa oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale meydka mid ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ah ee Yuhuudda ay markaasi ku dileen Gaza la sheegay in burburka dhismayaasha laga soo saaray, waa sida ku xusan qoraal rasmi ah oo wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay barteeda Telegramka markaasi soo dhigtay. Tan iyo Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqangalay, ilaa 312 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi la dilay, halka in ka badan halka 760 qof oo Falastiiniyiin ahna ay ku shahiideen xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee weli gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa ay kusoo xadgudbeen xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza, waxaana ay kasoo tallaabeen qadka jaallaha ee yellow line-ka, iyagoona haatan gudaha usoo galay qaybo badan oo ka mid ah guryihii iyo dhismayaashii horey ay u burburiyeen ee xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa haatan la sheegayaa in taangiyadooda iyo gawaaridooda gaashaaman in halkaasi ay la yimaadeen, waxaana jira shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo la sheegaya in ay maqan yihiin islamarkaana meelna aanan lagu sheegi karin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan xilligan oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza in Falastiiniyiin badan ay markaasi ku adkaatay in guryahooda ay dib ugu laabtaan. Gumaystaha Israa'iil waxaa sidoo kale haatan ay doonayaan in ay kasoo gudbaan qadka jaallaha ee yellow line-ka ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, waxaana halkaasi ku go'doonsan, sida wararku ay tibaaxayaan, shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay laga tabiyey in ciidamada sirdoonka ee gudaha Israa'iil ee Shin Bet ay u soo jeediyeen dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay dib u soo celiyaan nidaamkii lagu soo xirayay Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee rabshadaha markaasi ka geysanayo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.
Weliba xilligan oo rabshadahan ay markaasi sii xoogeysteen. Bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii wasiirka gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil Israel Katz uu amar ku bixiyey in aanan markaasi lasoo xirin Israa'iiliyiintan xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ee rabshadaha iyo weerarada ka geysanaya halkaasi. Markii hore ciidamada gumaystaha Israa'iil waxa ay xor u ahaayeen in ay soo xiraan Israa'iiliyiintan, islamarkaana ay ku hayaan xabsiyada iyaga oo aanan markaasi maxkamadda lasoo taagin ama wax dembiye ah aanan lagu soo oogin. Ha yeeshee, wasiirka maaliyadda ee gumaystaha Israa'iil ee midigta fog Bezalel Smotrich ayaa kasoo horjeestay in sharcigaasi dib loo dhaqangeliyo, isagoona markaasi ka dalbaday Israel Katz in uusan aqbalin in lasoo xiro oo xabsiyada markaasi lagu hayo Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee gudaha Israa'iil ay markaasi sheegtay in in ka badan 3000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in haatan lagu haya xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo wax dembi ah aanan lagu soo oogin ama xitaa aan maxkamad markaasi lasoo taagin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiskii xabajoojinta ee waddankaasi Lubnaan, waxaana maanta ugu dambeysay duqeymo iyo weeraro culus laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Tamir Qarmuud oo isagu markaasi ah brofesor ka faalloodo arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kale markaasi sheegay in gumaystaha Israa'iil ay caalamka u muujinayaan in iyagu aysan diyaar u ahayn in ay u hoggaansamaan heshiisyada xabajoojinta, tani oo uu sheegay in ay daliil u tahay duqeymaha iyo weerarada xoogga leh ee gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Gaza iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale Tamir uu isagu markaasi sheegay in xilligan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi meelmariyeen qaraar cusub, islamarkaana wadamada kala duwan ee caalamka oo xitaa kuwii Carbeed ay qayb ka yihiin ay taageereen hindisaha Trump iyo ciidamada shisheeye ee la doonaya in marinka Gaza ee Falastiin markaasi la geeyo, in wax laga xumaado ay tahay in gumaystaha Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay si cad ugu sheegtay dowladda Washington in uu qorshaheedu yahay in maalmaha nagu soo aadan duqeymo iyo weeraro culus in ay ka bilaabaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Xisbullah ayaa dhanka kale isha lagu hayaa, waxaana la sugi doonaa jawaabta culus oo ay ka bixin doonaan xadgudubyadan iyo weeraradan sida joogtada ah haatan gumaystaha Israa'iil ay uga geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamayo magaalada Nablus ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta si xun u dhaawacay askari Yahuudi ah oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada Yuhuudda ee duulaankii weerarka markaasi ku qaaday magaalada Nablus. Askarigan ayaa haatan la sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay markaasi liidato, sida ku xusan qoraal rasmi ah oo ay soo saareen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya caasimadda Nablus ayaa sidoo kale qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in ay burburiyeen gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo ay u aaseen walxaha qarxa, islamarkaana ay kula beegsadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku nool magaalooyinka Qalqiliya iyo Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in gumaystaha Israa'iil Tulkarm ay kasoo afduubteen ilaa laba qof, halka Qalqiliyana oo ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo Falastiiniyiinta la haysta inteeda kale ee haatan Israa'iil loo yaqaano ay Yahuudda markaasi kasoo afduubteen ilaa afar wiil oo Falastiiniyiin ah kadib weeraro ay ku qaadeen guryahooda. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii, in ka badan 20,500 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi la sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.